Maalintii dabaaldegga dabargoynta gaajada iyo doqonnimada, 18 May, maxay nin kasta ugu suntan tahay? Meeqo hooyo oo Soomaaliyeed baa gablan maanta ah uu Muuse Biixi sabab u yahay? 18 May waa maalintii qurmoonka qabyaaladda, waa maalintii udgoonka, waa maalintii dabargoynta gaajada. Nin kastow macnahay kuu leedahay soo gudbi. Waa maalintii caaqilkii Iidoor uu doorsoomay, caaqilkii reer Sheekh Isaxaaq waa maalintuu doorsoomay. Waa maalintii culimmadii reer Sheekh Isxaaq ay ka aamuseen burburka Soomaaliyeed. Waa maalintii tafaraaruqa iyo mugdiga. Nin kastoo waxaad gashataad ku leedahay. Jaamacadda Cagaaran waxay soo gudbin. Muusow, waan dhegaystay khudbadaadii. Waxaa ku jirtay horumarka dhallinyarada gaadha adduunka baa ku jirtay. Qodobkaas ayaan soo qaadan. Ninkii dhallinyarada Soomaaliyeed dabargooyow, waad ii hor taagan tahay. Waxaan kuu soo gudbin, Muusow, oon dabaaldegaagaan sugayay khudbadda maalinta bandhigga khudaarta. Muusow, linqoti baynu isla nahay. Xabxabkan waxaan ka beeray sagaradayda. Hadduu qoyan yahay, caleentiisiina wakaas haddaan kuu soo gooyo adi dartaa. Okay, dabaaldegga raganimada iyo runta. Qaraha waxaan beeray wakti dhow, waana mar labaad dibu curashu ku dhashay. Dhaxan baa lagu jiraa, wakhtigiisii ma aha. Maskaxdu ka shaqaysiiyey waxaan keenay in qaraha marka la goosto haddana dibu curasho lagu samayn karo. Kan markhaati ka haw, Muusow. Kan waa nooc aaladubaha ka mid ah. Okay, ree Jigjiga maxaa yidhaaheen? Aaladube mahmahyaha ma taqaanaa? Qotiyow noocuu yahay waa taqaanaa. Muusow, kan maad garan? Jiga kaa baxo haddaan ka beeraynaa iyo Hargeysa. Jaamacadda Cagaaran baa kuu wadda. Waxaan ka beeray sagaradayda. Muusow, kan waa aladube nooc ka mid ah. Okay, waxaan ka beeray sagaradayda. Sheekh Muusow, kan guriga laba daryaalaha ah dhowr xabo, dhowr boqol, dhowr boqol, halka aqal laba daryaale dhowr boqol, dhowr kun oo noocaasa ayaa huuna laga beeri karaa. Muusow, geedaha ku yaalla Soomaaliya, Hargeysahan soo qaadanno, magaaladan ayaanka daran ee ayaanka badan. Muusow, shacabka aad hor taagan tahay waxaan u hayaa geedkaa wuu ka baxaa deegaanka Soomaalida. Waxaan ku hayaa caqli iyo xigmad iyo raganimo. Meeqa laan baa ku yaalla geedkaas? Inta laan ku taalla inaynu ka beeri karno aqalkeenna gadaashiisoo kan ah oo kan ah. Beerta maxaan ku falaynaa? Adiga iyo dhallinyaradii la lumiyey, la lugooyey, mugdiga loo sacabtumay, qabyaaladda iyo qurmoonka looga dhigay udgoon ya ayaan la hadlayaa adoon kuu soo marinayo. Muusow, maxaa caqli ah, maxaa raganimo ah oo 18 May aad ku faani? Awyaashii khasaariyow, odayaashii Soomaaliyeed ee u soo halgamay ee Ingiriis iyo Talyaani eriyey umayna eryeyn inaad kala firdhiso saddexdii habrood iyo odaygii away. Daarood iska dhaaf, Gadabuursi iska dhaaf, Fiqishini iska dhaaf, Gabooye iska dhaaf, Ciise iska dhaaf. Waxay xabaddu iskugu jirtaa saddexdii habrood iyo odaygii. Okay, bay iskugu jirtaa. Maxaa caqliga oo raganimo ah inaad ero ayaad haysaa? Inta baaqiga ah iyo agoommada ii ogolow, Muusow, ii ogolow inaan geedka Soomaali ku yaalla.
Caleenta ku taalla ma la tiriyey? May. Hadda kuwa beeraha u xilsaaran ma u diri? Caleenta geedaha ku taalla waddankiinna ayaa waxaan idin hayaa caleentaa inaan ku bedeli karro, sida caleentaasi u baxdo halkii geedba inaan ku beeri karro nimcadan. Jaamacadda Cagaaran baa kuu haysa. Macallin, waxaa fasha fasha wayna faatikum. Intii aad gablamisay waad gablamisay, intii hoogtay way hoogeen, intii urtay way urtay. Lafaha uun ma noo aasi. Maanta waa maalintii qubuuraha, waa maalintii xabaalaha, waa maalintii meydka, waa maalintii iidoor uu Soomaali dooriyey, waa maalintii Muuse, waa maalinta udgoonka iyo raganimada, waa maalinta loo tartamayo. Adeeru, soo bandhig taariikhda wixii aad qabatay. Udgoon miyuu geli mise qurmoon buu geli? Intiif miyuu geli mise mugdi buu geli? Muusow, taariikhda Soomaaliya xaggeed ka gelaysaa? Adigu waxaad raadisaa qubuuraha dhintay, odaygii reer Sheekh Isxaaq ahaa, carruurtu dhalay iyo kuwii ka horreeyey, lafihii lagu aasaa soo urursataa. Anna waxaan urursan nimcada iyo khayrka. Hadda waxaan xaggeen geeyaa qof agoona, hooyo rajowday, hooyo agoon aad ka dhigtay, hooyo wiilkeedii aad dishay, odaygeedii aad dishay? Walaal, mayna ku fiicnayn in waxaan aan baro oon siiyo? Ilaan beer ma tabcan karto. Laakiin hooyada Soomaaliyeed eed wiilkeedii dishay, eed ninkeedii dishay, ee kii dumaalaya aad dishay, walaalow iyo ogolow aqal labadaryaalo ah inaan uga beero gadaasha gurigeeda oo nimcadan aan bartan ku baro, beerba ayna aadin. Waxaad ii oggolaataan dadkaa aad gablan ka dhigtay inaad nin kasta siiso hal qoodi oo beer ah gurigiisa, Hargeysa bartankeeda, Burco bartankeeda, Laascaanood kuma weydiinayo. Ii ogolow, waxaan samayn barnaamij aan soo gudbin dhammaystirka doqonnimada iyo gaajada oo ku saabsan guri kasta oo Soomaali ah, shanta la sheego een shanta ahayn ee halka ah, inaan guri kasta oo Soomaaliya aan baro siduu u beeran lahaa nimcadan. Iyo ogolaada barnaamij ku saabsan Jigjiga horseed u ah oo odayaasha Soomaaliyeed aan soo halqabsan ayaan soo gudbin doonaa oo ku saabsan nimcadan. Ila socda. 18 May maxay kuu tahay? Qofka Soomaaliyeed maxay u tahay? Qofka reer Waqooyi maxay u tahay? 18 May waa udgoon iyo qurmoon, waa mugdi iyo intiif, waa jiilaal iyo gu ya, waa raganimo iyo raganimo la'aan oo tartamaya. Ee adu maxaad ku leedahay 18 May haddii la yidhaaho? Maxaad ku lahayd, Muusow? Okay, Daraawiishta ayaa ku dhaanta, Laascaanood ayaa ku dhaanta. Maalintii nadaafadda maxay tahay nadaafaddu? Waa maalintii meydka qurmoonkii, earthwormkii cunay, dixrigii cunay, maalintii la xaaqi lahaa maanta inoogu dara. Waxaad kalood igu dartaan, waa maalinta aynu baranayno laantaasi inta caleen ay leedahay inaan ku bedeli karno intaas oo khudaar ah. Okay, waa maalintaas, waa maalinta Jaamacadda Cagaaran ay soo bandhigi ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa af Soomaaliya ku hadla. Intaa markaan baro, inta kale aan gudbinaynaa. Waa maalintii horta anugu doqon maxaan u ahay la isweydiin lahaa. Muusow, isweydii horta anugu doqon maxaan u ahay. Haddana waxaad ku xijisaa horta innagu maxaynu doqomo u nahay? Muusow, intaadan odhan garaadka iyo adu maahmaahin, adigu isku mahmaah, isku maahmaah. Reer Burcow, Muuse waka. Habrihiyow, Muuse waka. Wixii aad kasbatay, beertaad qootay baanu anaguna kuu qoraynaa, aanu kuu qoraynaa. Adeerow, gardarrada intaama nagu dayn, intaama nagu dayn, Muusow. 18 May waa maalintii maydka. 18 May waa maalintii qurmoonka. 18 May waa maalintii culimmada reer Sheekh Isxaaqa ay ka aamuseen meydkii la aaso. Waa maalintii Caaqilkii reer Sheekh Isxaaq uu caran isku bedelay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.